Degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa maanta samaysay olole wada banayn ah oo ay ka fulisay xaafadaasi, iyaga oo baneeyey wadooyin aan hore u jirin oo bulshada xaafadaasina baahi weyn u qabtay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha 31-ka Mey, Cabdixakiin.
Maanta waxaanu ka bilownay howlgallo wada banayn ah degmada 31-ka Mey. Wada banayntaasoo aad iyo aad xaafadaha iyo degmadaba muhiim ugu ahaa. Waxaa jiray meelo aynay booyadda biyuhu ay u maraan aynay haysan, oon maanta si dhib yar ay booyadaasi ugu tegayso, iyadoo markii hore taangiyadu meelo kala dhaadheer iyo meel hoose u yaaleen oo ay biyaha kaga soo dhuranayeen. Runtii waxaan furnay maanta saddex wado oo waaweyn oo ku yaala degmada 31-ka Mey. Saddexdaa wado oo halbowlo u ah iyo isku socodka xagga gaadiidka basaska ka shaqeeya xaafadan ama degmadan 31-ka Mey, iyaguna dhib badan ka mudan jiray, oo runtii ama iminka meesha iyo meesha ka marayeen iyo meesha isku dhaafayeen runtii markii hore aad iyo aad iyo aad cidhiidhi u ahayd, ayaa iminka labada gaadhi si dhib yar ay isku dhaafayaan, geed isku qarinayaana aanu jirin. Sidoo kalena meelahan banayna waxaa ka mid a, sidaan hore u sheegay, meel xaafadaha buuraha saaran ama meelaha buuraha dhinacooga saaran, meel booyaddu martay aynay haysan baan maanta aanu ka howlgalnay oonu wadadaas iskugu sinay. Runtii booyadduna ay iminka si dhib yar ay u marasaa. Runtii xaafadda degmada 31-ka Mey iyo Cabdi Iidaan iyo Isha Boorama oo ay kala ahayd meelahaanu maanta ka howlgalnay, ay bulshaduna ay aad iyo aad ugu baahnaayeen, runtiina ay u soo dhaweeyeen. Howlgalkana waxaa igala shaqaynayey shaqaalaha degmada 31-ka Mey waaxyahooga kala duwan, qaybta injineerinta iyo joomitarada iyo kormeerayaasha. Sidoo kalena waxaa meeshan igala shaqaynayay gudoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka Mey, Cabdicasiis, iyo sidoo kalena odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo bulshada iyo rayidka kala duwan ee degmada 31-ka Mey aan ugu mahad celinayo sidii hagar la-aan tahayd iyo soo dhoweyn tahayd ay nagu hagarbaxeen iyo wada banaynta. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dadka xaafadaasi ku nool, iyagoo guddoomiyaha uga mahadnaqay sida uu xaafadda ugu shaqaynayo iyo wadooyinka baahida weyn loo qabay ee uu baneeyey.
Kolley maanta waxaan goobjoog u ahayn tiraba afar waddo oo bulshada degmadu ay dhib ku qabeen oo la baneeyey. Ammaanteeda waxaa iskale maamulka degmada. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley waa dadaal dheeraadoo la muujiyey muddadii yarayda ee maamulka Cabdixakiin hormuudka u yahay ay joogeen. Waan rajaynayaa in xaafadaha kalena insha Allah ay gaadhayaan oo ay u qorshaysan yihiin dhammaan wadooyinka degmada 31-ka Mey ee xidhan in la furo.
Xaafadaydii weeyaan moogtay. Waan aad baan ugu mahadnaqayaa qaybta fiican ee maanta ka qayb qaateen iyo wadooyinka dhowrka ay maanta ay baneeyeen. Waa dhalinyaro firfircoon oo aad haddii la idmaayo shaqadu, haddii la idmo markuu ninku cusub yahay, shaqaduna ay cusub tahay, wax badan baa la qabanaya. Laba dhalinyaro oo isku xiga oo haddii la idmaayo firfircoon, waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa imika waddahan ka sii wada.
Si wanaagsan ayuu wadooyin fara badan oo xidhnaa maanta ayuu furay. Garawaagii iyo dhib badan oo lagu qabay gaadiidka annaga iskaashata ahaan walba aad ugu dhibanayn maanta wuu baneeyey. Waxaa kaloo aad iyo aad iguna u mahadsan odayaasha guddida iyo madaxda kale la joogta. Aad bay aad u mahadsan yihiin. Sidaas anaguna ula shaqayn doonaa guddoomiyin ula shaqeeyey. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waa niman wax qabanaya, waa niman aad u firfircoon. Marka waxaan leeyahay xaafadda iyo dadku waa inay la shaqeeyaan. Qofka haddaan lala shaqaynin waxba ma qaban karo. Marka waa in lala shaqeeyo oo meeshii xidhan iyo meesha bannaanba la tuso oo laydhaa bannee. Annaguna haddaanu basaska nahay dhibaatooyin baa naga haysatay. Waddooyinkaa maanta la baneeyey hawl aad dhibaato aad u adag baa naga haysatay. Waanu wareegi jirnay, basasku way meel ay marka mid baa istaagi jiray marka ay laba iska hor yimaadaan. Waddooyinkii waa naloo furay, qaar kaloo imaka xidhan oo dushaan u sii soconaana waa jiraan. Marka waxaan leeyahay hawl aad iyo aad u qiimo badan bay qabteen. Allaha la qabto, waan u ducaynaynaa.
Sagal Guure, telefishinka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.